Sidee ayay u arkaan bulshada reer Burco dadka laga tarxiilay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Aragtiyo kala duwan oo ka dhiibtay, daawasho wanaagsan.
Ma xumo kolley, laakiinse Sool qura anuu si uma arka, laakiinse waxaan wacan in waddanka maaragtay wax alaala wixii ajaaniba aan waddanka u dhalan laga saaro, si ay dhallinyaradeennu ay shaqo u hesho, dadkeenna waaweyn ay shaqo u helaan. Waddankii bisaarad baa ka jirta. Waxaa la doonayaa dee maciishadii way kacday, in waxaana sababay maalin dheele waxaa jirta dad baa waddankii ka shaqaysanaya aanu dhalan, ama Orama ha noqoto ama dad kale ha noqoto. Marka waxa wacan in dadka waddanka laga saaro si maaragtay dhallinyaradu shaqo u hesho, oo maaragtay waxa weeyaan waddankuna sixir bararkan iyo maciishadiisan kacday ay hoos u dhacdo. Waayo waxaad arkaysaa Oromadu every time lacag bay maaragtay dadkaa weydiisanaysaa, ay dawrsanaysaa. Waxa weeyaan gobolkii dib wax uma gelinayso oo wax kuma iibsanayso. Qaar baa iyaguna xaafadaha u wareegaya oo raashinadii ka guranaya, qaar baa iyaguna maryihii urursanaya. Marka waxa weeyaan habadda maaragtay ha joogaan waddankii oo ha dawrsadaan, laakiin hadday wax dib u iibsanayaan waxa weeyaan macnay ahaan lahayd. Laakiin lacagtii yareed ay waddanka iyo gobolka ka urursadeenba Itoobiya isku dhaafinayaan. Marka aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa in Oromada iyo ciddii kale aan waddanka u dhalanba, maadaama aanay wax faa'iidaa inaan ku qabin, laga saaro.
Walaal, horta laba siyaabood bay noqonaysaa. Horta wixii koowaad ee maxaa la yidhahdaa loo talxilay weli wax hadala dawladdu kamay soo saarin. Inta u badan shacabkuna waxay iska maamushaan ama ay ka hadlaan waa arrimaha dawladda. Dawladdu sharci bay leedahay, system bay leedahay. Wixii sharcigu qabta waanu ogol lahaa. Markay soomaalinimada iyo maxaa la yidhaahdaa iyo diinta noqotona, wallaahi qof hooyo ah oo notice la siinoo, maxaa la yidhaahdaa, ganacsato ah oo xoolo ka maqan yihiinoo wax badan ka dayacan yihiin, horta wallaahi waa wax aad u xun. Laakiin markay noqoto dawladda iyo sharciga, dawladda iyo sharciga waanu ku raacsannahay. Wixii ammaanka iyo sharciga hadday galaan, khalaas, waanu ku faraxsannahay.
Walaal, horta dadkan dee la tarxiilayo, waxyaabihii dee Somaliland dee magaranaysaa dadka kuwa ajaanibka ama ka soo horjeeda, magaranaysaa dee goonistaageeda, dee dadkii magaranaysaa waa laga rarayaa meesha. Ciddii dee magaranaysaa dee dhaqanka dee ama jamhuuriyadda dee burburin ku wada dee ama amniga magaranaysaa khalkhalinaysa waa laga rarayaa.
Waxaan u arkaa si wacan baan u arkaa, waayo sabab tahay dalku waxa weeye dadna waa dad u dhashay waddanka, dadna waa dad waddanka u dhalan. Markaa waddanka wixii aan u dhalan in laga saaro oo laga nadiifiyo raalli baan ka ahay anigu.
Dalka Somaliland waa dal dignity ah, waa dal xor ah, waa dal u baahan nabadgelyo. Wax allaalay horta marka hore wixii nabadgelyada liddi ku ah waa ka soo horjeednaa dhammaan. Waxaan odhan lahaa dadkaa la raray in yar oo ogeysiina mooyaane, waa dowladda Somaliland way ku mahadsan tahay inay ka rarto oo ay rarto wax allaaliya wixii aan muwaadin reer Somaliland ahayn, dalka u dhalanin, nabadgelyada aawadeed. Waan ku raacsanahay arrintaa reer Somaliland ay samaysan maanta.
Anigu waxaan ahay Soomaali baan ahay. In lay saarana aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynaya.
Dadka Laascaanood laga tarxiilayo waxaan u arkaa 90% in lagu degdegay tallaabada ay Somaliland qaaday ee wasaaradda arrimuhu guduhu ay ka qaaday dadka Soomaaliyeed ee jooga Laascaanood gudihiisa ee u dhashay Koonfur Galbeed. Waxaan u arkaa inay khalad tahay, fakar khaldan fakarkaasi. Dadka in la saaro way habboontaho, ajaanabiga la saaro, laakiin in loo saaro qaab sharciyeysan bay habboon. In sida xoolaha gaadhi inta lagu guro la dhaa waa la daadiyey, anugu fakarka aad baan uga soo horjeedaa, waana tallaabo xagga khaldan loo qaaday. In la saxaanan anugu jecelaha.
Dadkaa kale nation baynu nahay. Markaan xalay anigu aad baan ugu diirsaday markii nin prime minister oo Soomaaliya uu ka hadlay, oo weliba uu si xun uga hadlay oo local issue uu leeyahay: "Dadka reer Laascaanoodow, war arrinkaa ka dhiidhiya. Dadka reer Laascaanoodow, Soomaalinimada dadka jecelow, war annagu Soomaalinu, Soomaalidu adeer way kala go'day." Aad baan dowladda ugu taageerayaa, waa tallaabo horumar loo qaaday. Weliba waxaan leeyahay arrinkaa ha la kordhiyo oo ha la sameeyo. War waddamada qaar baa, anigu 9000 oo jeer baa Sacuudiga saa kalarka lay soo qabtay oo saa Beledweyne laygu soo tuuray oo Libiya waxa ka dhacay. Dowlad waliba waddankeeda iyo boundary-geeda iyo xuduuddeeda xaq bay u leedahay inay ka saarto. Waxa isku Soomaaliyana ma jirto, Soomaalidu waa tii kala tagtay.
Waa Najax Naruur, Badda Cas 24.